Haddaba wax ka ogow qaar ka mid ah jilaayaasha ugu caansan ee shirkadda filimada Bollywoodka dalka India ee heesta diinta Islaamka kuwooda ugu caansan. Waana qaybtii saddexaad ee part 3 muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee ku xidhan boggeena YouTube-keena Imaan Show. Fardeen Khan, aktarka caanka ay Fardeen Khan ayaa dhashay 8-dii Maarso sanadkii 1974-kii. Fardeen Khan waa mid ka mid ah aktaradii bilowga sanadkii 2000 aadka loo jeclaystay aflaamtiisa. Sidoo kalena aktarkan waxaa dhalay jilaagii caanka ahaa ee Feroz Khan, laakiin Fardeen Khan ayaa noqday mid ku fashilmay shirkadda filimada Bollywoodka India. Aktarkan waxaa dabcan lagu xasuustaa dhowr aflaamood ay ka mid yihiin Vida, Khushi iyo kuwo kaloo badan. Fardeen Khan ayaa ka mid ahaa jilaayaasha Muslimka ah ee haysta diinta Islaamka kuwooda ugu caansan ee markaasi Indiya. Arbaaz Khan, jilaaga lagu naanayso Arbaaz Khan amaba atooraha masiirowga, magaciisa oo buuxa waa Arbaaz Khan. Arbaaz Saalim Cabdulrashiid Khan waa atoore, producer iyo sidoo kale director. Waxa uu dhashay 4-tii Agoosto 1967-kii, waana jilaaga la dhashay Salman Khan ayay walaalo yihiin. Actarkan ayaa fanka kusoo biiray sanadkii 1996-kii kadib markii kusoo caanbaxay filimka isla wadeen Juhi Chawla ee Daraar. Atooraha masiirowga filimkan ayuuna magacan ugu baxay. Actarkan markii dambe waxa uu noqday director filimada sameeya. Arbaaz Khan ayaa director producer ka ahaa aflaamta taxanaha Dabangg oo 2010-kii la daawaday iyo sidoo kale Dabangg 2 oo 2012-kii la daawaday. Arbaaz Khan ayaa ka mid ah jilaayaasha Muslimka ah ee heesta diinta suuban Islaamka kuwooda ugu caansan. Cimraan Haashimi, jilaaga lagu naanayso boqor shumiska ama baashida ee Emi Serial Kisser, ayaa dhashay 22-kii Maarso 1979-kii. Magaciisa oo buuxo waa Imraan Anwar Haashimi. Actarkan ayaa lagu xasuustaa dhowr aflaam oo ka mid yihiin Once Upon a Time in Mumbai, Awarapan, Gangster, Murder 2, The Dirty Picture, Hamari Adhuri Kahani iyo aflaam badan. Imraan Haashimi ayaa ka mid ah jilaayaasha Muslimka ee haysta diinta suuban Islaamka kuwooda ugu caansan. Dilip Kumar. Dilip Kumar sida caadiga ah waxaa loo yaqaanaa magaciisa oo dhammaystiran Muhammad Yuusuf Khan. Waxa uu dhashay 11-kii Disembar sanadkii 1922-kii. Waa atoore Hindi ah, soo saare iyo qoraa, waxaana lagu qeexaa inuu yahay aktarkii ugu fiicnaa amaba ugu weynaa abid soo mara shirkadda filimada Bollywoodka Indiya. Jilaagan ayaa ku guuleystay abaalmarinta Filmfare Awards for Best Actor, jilaaga ugu wanaagsan, tiro sideed jeer, waxaana la wadaaga megastarka Shah Rukh Khan. Dilip Kumar ayaa ka mid ah jilaayaasha Muslimka ee haysta diinta suuban ee Islaamka kuwooda ugu caansan ee Indiya. Kuwan waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mid ah jilaayaasha ugu caansan shirkadda filimada Bollywoodka Indiya ee heesta diinta Islaamka kuwooda ugu caansan amaba ugu saameynta badan. Waana qaybtii saddexaad. Haddaba la soco qaybtii afaraad ee part 4. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay oo aad ku mahadsan tahay daawashadaada, wixii kaaga baxay muuqaalkan oo aragti ah nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doona, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.